Halkan waa Wardheere TV. Qodobada warkana waxa ugu doorka roon: Somaliland oo ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay wadahadallada ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ku sii jeeda Dhuusamareeb iyo xaalad cusub oo soo korortay. Shabaab oo uu ka fashilmay qarax ay doonayaan in ay ku qarxiyaan goob cashuurta lagu qaado. Ciidamada xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano hor leh. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari. Munaasabada lagu taageerayo Madaxweyne Axmed Madoobe oo lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Taasi waxay ayaan qodobada ugu doorka roon warka Wardheere TV. Iminkana kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadallo ay la galaan xukuumadda federaalka Soomaaliya si looga hadlo arrimaha ay isku hayaan labada dhinac ee la xiriira madax bannaanida ay doonayso Somaliland. Kala fadhiga 40aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir guddoomiye madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, waxay dood dheer ka yeesheen arrimo la xiriira wadahadallada u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo qodobo kale. Kulanka kadib ayaa golaha wasiirada Somaliland waxa ay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban shan qodob. 1, in Somaliland ay diyaar u tahay in ay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, yeeshana anjandayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, meesha caalamkana ay dhexdhexaadiyo ka yihiin. 2, in Soomaaliya ay qirato in Somaliland iyadu dowlad madax bannaan ah oo ay xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii Luuliyo 1960-kii. 3, in dhinaca Soomaaliya ee wadahadallada u mateli karin shakhsiyaad iyo siyaasiyiin u dhashay Somaliland ee xilal ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka maamulka Somaliland. 4, in beesha caalamka ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qayb ka ahayn Soomaaliya, sidaa awgeed waa in ay safiiro iyo ergooyin ka socda waddamada caalamka, madaxda ururada caalamka iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in ay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, dhammaan qorshaha mashaariicaha ee ay hay-aduhu ka fuliyaan Somaliland waa in ay u isticmaalaan magaca, qariiradda, astaanta iyo calanka Somaliland ay leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban inaan Somaliland laga fulin karin mashaariic heshiiskooda lala gelin Somaliland. Sidoo kale cidna ma fulin karto mashaariic aan ogolaashahooda laga haysan hay-adaha dowladeed ee khuseeya. Ugu dambeyn, waxay golaha wasiiradu ku dheeraadeen ahmiyadda qabsoomidda doorashooyin uu leeyahay dalka, islamarkaana mudnaanta koowaad la siinayo in ay doorashooyinkaasi qabsoomaan. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo xaalad kale oo soo korortay. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ku dhawaaqay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo furmi doono maalinta Arbacada ah oo ku beegan 4-ta bisha Sebtembar. Mudane Sabriye oo Dhuusamareeb kula hadlayay ergada matalaya deegaanada Galmudug iyo guddiga qabanqaabada shirka ayaa intaa ku daray in ay idil yihiin xubnihii ka qaybgeli lahaa shirka, ayna filayaan inuu si habsame leh uga bilowdo uguna soo dhammaado. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug si uu u furo shirka lagu wado in uu saacadaha soo socdo halkaasi ka furmo. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana halkaasi ku sugan ciidamo isugu jira ciidamada militariga iyo booliiska iyo ciidamo ka tirsan ah kuwa Midowga Afrika oo dhowaan halkaasi la geeyey. Waxaana sidoo kale haatan magaalada Dhuusamareeb laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ciidamadu ay amniga ku xaqiijinayaan, iyo sidoo kale guluf siyaasadeed oo lagu jiro qaabkii loo xali lahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale si ay doorasho ay halkaasi uga dhici lahayd. Waxaa weli isa soo taraya wararka ka soo baxaya Qaraxii ka dhacay ee isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, kaas oo ka dhashay gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, islamarkaana ay la socdeen rag hubaysan. Bartilmaameedka qaraxa ayaa ahaa xafiis ku yaala isgoyska oo gaadiidka lacago looga qaadi jiray canshuura, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ayaa la sheegay in ay toogteen laba nin oo uu mid ka miduhu ahaa darawalkii gaarigaasi, halka midka saddexaadna uu ka baxsaday goobta. Gaariga ayaa la sheegay in ay ka shakiyeen ciidamada booliiska, kadibna ay rasaas ay ku fureen, ayna dhalisay in uu qarxo. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay qaraxaasi, balse sida wararka xordhaca lagu helayo, kooxda Shabaab ayaa doonaysay in bartaasi kontarool ay ciidamadu lacagta ku qaadaan ay qarxiyaan. Maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday Dable Bashiir Mustaf Cumar Dhaqane oo loo haystay in uu degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ku dilay wiil arday ah oo lagu magacaabi jiray Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. 26-kii Julaay ee sanadkani ayuu Dable Boolis Baashi Mustaf Cumar Dhaqane ku dilay, Allaha u naxariiste, marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, sida ay sheegtay maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Ugu dambeyn, maantay ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ay xukun dil ah ku riday Dable Boolis Baashi Mustaf Cumar oo loo haystay inuu ka dambeeyey dilka, Allaha u naxariiste, marxuun Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud. Ciidanka xoogga dalka ayaa deegaano horleh kala wareegay fallaagada argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya soohdinta u dhexaysa gobolada Shabeellooyinka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaano halkaasi ku yaala. Ciidamada ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay Al-Shabaab kala wareegeen deegaanada Kaxarey iyo Bisley oo ku yaala soohdinta u dhexaysa labada gobol ee Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaal ka tirsan ciidamada halkaasi gaaray oo lagu magacaabo Korneyl Cali Cabdulaahi Caraaye ayaa warbaahinta dowladda Soomaaliya u xaqiijiyey in ay la wareegeen tuulooyinka, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada lagu baacsanayo Al-Shabaab. Sidoo kalena wuxuu sheegay in ciidamadu ay gaadiid dagaal ka gubeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Xaflad lagu taageerayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xafladan lagu taageerayay dib u doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana waxay ka qabsoontay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Xubnaha jaaliyadda Jubbaland ee Minnesota oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray shacabka, waxa ayna bogaadiyeen iskaashiga ka dhexeeya madaxda iyo shacabka Jubbaland, kuwaas oo u dhabar adeegay dhibaatadii iyo xayiraadii dowladda federaalka ay ku soo rogtay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Daawadayaal, intaas ayay nooga egyihiin wararkii janaalka Wardheere TV. Fadlan subscribe share si aad u hesho xogo kale oo dheeraad ah.